Kulanti wacan oo wanaagsan waa barnaamijkeena warwarayn. Barkooyinka iyo nabadgelyooyinka ee bakorkiina ha noqdeen naxariistii nabadgelyana ee bakorkiisa yeelo. Subnahin. Saldhiga nabigeena badina maanta waa maalin Jimca. Barnaamijkan idiin hayo waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan maanta. Baaritaano iyo warar la yaab leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo tubatu ku ilowga ayaa soo baxaya. Wadamadii caalami carabi ayaan idiin hayaa oo gebi ahaanba dib oga gurtay qorshihii Qasa ay ciidanka u geelahaayeen. Ujeedooyinka ay arrintaasi gebi ahaanba ay dib uga gurteen oo noqday kuwo xasaasi oo xiiso badan, isla markaana qofba meelba marba qofba ama cidba meel iska taagtay, laakiinse dad badan ay ku tilmaameen inay tahay arrin ay daw u leeyihiin. Waana arrin kale oo u muuqata in waddamada caalam islaami ay markan Falastiiniyiinta miyay ugu heelinayaan mise iyaga lafahooda uga gabangaabsaday. Waad maqli doontaan warbixin xasaasi ah. Waxaad kaloo doobashana maqli doontaan waddamada kale ee arrintan dowladda Maraykanku ay doonaysa inay ku cadaadiso inay bedelaan. Waxaad kaloo maqli doontaan nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda oo soo bandhigay qaabka ay dadka u dhibaateeyaan iyo madaxoodii sirdoonka oo gebi ahaanba dad badan oo ay dhibaateeyeen iyo shabakado ay dadka qaarkood u daadiyeen ama cudhaadha ay u geliyeen waddamada badan oo caalam islaamiya iyo kuwo kale oo aan caalamka islaamka ahayn oo reer galbeedka. Mase ogtahay Israa'iil inay basaasto in ka badan inta ay basaasto waddamada caalamka islaamka kuwa reer galbeedka? Qaabka ay dalalka reer galbeedka ay u cudhaadhaysana ay yihiin kuwo gebi ahaantoodba mar ka dambaysa hadda banaanka u soo baxaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagana meel fagaaraa lagu weydiiyey arrin la yaab leh iyo qorshaha uu ku dhawaaqay. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay dadka qaxoontiga ah ee dalka Maraykanka loo ogolaanayo tiradoodu intay leegyihiin iyo xogta aynu ka ogaanay meesha ugu badan ee laga soo qaadayo ama dadka meeshaasi laga soo qaadayo. Qodobadaas ayaad maqli doontaan. Kusoo dhawaada warawarayn oo xiiso badan leh. Laakiin intaanan gelin horta qodobadaasi aan mid iyo laba ka dhaho doodii shalay, barnaamijkii shalay ee aanu ka sameynay mucaaradka Soomaaliyeed iyo dabcan arrinta Eritrea Ethiopia, laakiin dadku inta badan waxay ka jawaabeen arrintii Soomaalida khuseysay. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin intii ka qayb qaadatay si kasta iyo meel iyo si kasta iyo mowqif kasta iska istaagteen. Dadka qaarkood oo in yar dhowr qofa way shakhsiyadeeyeen, laakiin dadka intooda badan contextka iyo marxaladda aynu ka hadlanay ayay ka hadleen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad halkaa ka garanaysaa 88% inay isku mowqif ka yihiin arrimaha dalkeena. Wayna muuqataa in garasho la'aan iyo aqoon darro aada u xooggan ay maalin walba dowladnimada inaga haysato, dhibaatadaasna ay keento inay dowladnimadeenu ay dhaqaaq weydo. Waxaanad moodaa dadka qaarkood inaysan kala saari karaynin dowladdu khaladaadka ay samaynayso iyo dowladnimada mucaaradka, yacni siqaabka ay wax u wajahayaan caatifadda iyo waxa aynu ka wadno. Waxaana muhiim ah oo muhiim ah in aynu sii wadno doodaha sidan oo kale ah. Aad ayaana kommentiyadiina ugu raaxaystay runtii, aad iyo aad baana u dareemay in dad badan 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 oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da'yara oo dad waaweyn leh wax walba leh ay yihiin dad wadaniyiina waxgarada, welina rabaa waddankoodii hooyena inuu hagaago, khaladkana in si iyada oo aan cidnaba la aflagaadeynayn, cidna lagu xadgudbayn, cirdigooda iyo sharaftoodana aan waxba laga sheegayn, laakiin ficilkooda siyaasadeed ee waddanka khuseeya keliya la sheegayo oo laga hadlayo. Taasoo ah inaynu horta marka horeysaba inaanu dadka aynu doonayno inaynu wax u dirsanno waa inay wax fahansan yihiin. Anu mar walba waxaan jeclahay meelaha aan wararka idinka keenayo markaan iyo dadka aan warar ka soo qaadanayo in ayagu dad markaasi warkan iyo waxaanay sheegayaan fahansan inay yihiin. Qofku waxaa wanaagsan hadduu siyaasad ka shaqeynaya siyaasadda inuu fahansan yahay, hadduu dukaan ka shaqeynaya dukaanka inuu fahansan yahay, hadduu wariye yahay wariyenimada iyo warbaahinta inuu fahansan yahay, hadduu mutaqaqus yahay wax ku taqaqus ku yahay weyn waxaa yaqaano fahansan yahay. Laakiin inaad pretending samayso ama wax aad yacni aad baahi uun adoo isle baahidaada uun ale leh ama shaqo ka dhigo ama camal ka dhigo looma adduunka lagama yaqaano. Adduunka by profession waxna waa inay kuu yihiin, waana inaad fahansantay. Waxaynu ka hadlanaa waa taa contextka waxyaalaha ugu waaweyn weeye. Waana idiin sheegaya mar kale, siyaasaddu cadow joogta ana male, saaxiib joogta ana male. Aan ku socdo markaasi arrimaha waaweyn ee daawashana qiimaha badan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay ama horta waxa uu ku soo biiray team markaasi iyo kooxdii loo yaqaanay US Turning Point ee uu sameeyey wiilkii loo yaqaanay Charlie Kirk, wiilkii laqmaday ee bishii Sebtembar 10-keedii la dilay dalka Maraykanka ku dhintay, ayaa markaasi barnaamijkiisii ayuu damcay in uu sii wado. Dhowr qof oo yidhi barnaamijkaas ayaana iyo meesha golayaashii lagu qaban jiray baanu tegayna. Ninkaas qaabka uu barnaamijkaas u qaban jiray wuxuu ahaa aad iyo aad qaab u xeel dheer. Wuxuuna tegi jiray jaamacadaha, ayuuna ku qaban jiray dooda banaankooda meesha oo loonka jaamacadaha, meesha oo daaradda jaamacadaha ayuu ku qaban jiray. Halkaas ayuuna khudbadiisa ka jeedsan jiray, halkaas ayuuna markaa maaragtay dadka ay su'aalo ku weydii jireen.
JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, isagoo sheegay inuu yahay dadka revive gareynaya, sii nooleynaya, ayaa arrintaa ka qayb qaatay. Su'aal laakiinse su'aalaha laakiin ninka la weydii jiray iyo su'aasha isaga la weydiinaya way kala duwanaanay, sababtoo asagu de xil buu hayaa, tiimkii madaxweynuhu ayuu ka mid yahay, administrationka ayuu ku jiraa, maamulkii dalka Maraykanka ka talinayay ayuuna ka mid yahay. Wiil dhalinyara ayaa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: su'aashan haddaad rabtaan inaad dhegeysataan, haddaan idin fahansiiyo su'aashan, waxaad ku fahmaysaa isbeddelka Maraykanka ka dhacay. Waad fahantay haddaad su'aasheeda jawaab su'aashaas iyo jawaabta haddaan ila fahanto. Nin dhalinyarada jaamacadda dhiganayayo, ninka dhalinyarada marka u horeysaba waxaa wanaagsan qofka, ma ogtahay, inuu tiimkaaga yahay markaad aragto calaamadiina uu wato. Markii uu niyadaada u furanta, wuxuu sitay koofiyadii Trump caanka ku haya casayd ee Trump "Make America Great Again" ee MAGA ku qornay ayuu cunuga yar wata. Nin dhalinyaro jaamacadda fresh man, jaamacadda sanadka labaad ku jira ayuu ahaa, sanadka koobaad ku jira ayuu ahaa. Balse wax akhristay, wax soo akhriyey. Wuxuu ku yidhi Charlie Kirk baa meesha istaagi jiray aad taagantay. Dhowr jeer Charlie Kirk wuxuu wadi jiray buu yidhi laba fariimood ayuu wadi jiray: American first, American co, iyo in dalka Maraykanka, dadka Maraykanka diinta kiristaanka haysta ee Maraykanka diinta kiristaanka haysata inay diinta kiristaanka run sheegaan, diinta kiristaanka ma run sheegaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, oo aan ku warsanayaa buu yidhi, annaga waxaa nagu cuno duuban haddaan Maraykan nahay, nagu cuno duuban. Cuno duubnaanta waxa weeye qof isku kaa duuduubay intaa kaaga duuban. Wuxuu yidhi nidaamka Israa'iil la yidhahdo 100 milyan, $100 bilyan ayaanu siino. Dhinaca diinta markaan ka eegay iyo dhinaca siyaasadda laba shay baa ii soo baxay buui. Dhinaca diintan ka horeynayaa buui, kiristaanka horta ma ogola buui, oo Ciise ma ogola buui, Nebi Ciise ma ogola, oo diinta kiristaanka inaan kiristaan nahay oo diin jirta nahay nama aqoonsano oo nama ogola, oo Nebi Ciisena way aflagaadeeyaan oo way caayaan. Isagoo Ciise Ciise ugu yeedhaya mogti, Jesus Jesus isagu ugu yeedhaya mogti. Marka waxaa taa kasi daran buu yidhi, annaga 100 bilyan inaanu siino oo siyaasadda yadii iyo waddanka yagii aanu u dhiibno oo hantida yadii aanu gacanta ka saarno oo la yidhaahdo siyaasiyiinta iyadoo dhan bay haystaan, waa wax sow maaha ayuu yidhi gef nagu ah. Waxaa marka ku weydiinaya maamulkiina buu yidhi oo Trump ku jiro, idinka laftiina ayaa fariid ku gudan tahay. Waxaa leeyihi waxaan qof walba oo baraha bulshadan kula doodnaa waxay nagu yidhahdaan: "War waxaana taageertaan Israa'iil baa haysatee naga taga, midka waddan xora ba haysta," bay nagu yidhahdaan. Ninkii waabaa ku bariyey JD Vance, waayo waxaa lagala hadlay diin. Barnaamijka isagaa soo galay, barnaamijka isagaa "Adaa isoo doontay" buu odhan jiray. Qof baa dhihi jiray "Adaa isoo doontay." Yacni biri isagaa soo doontay barnaamijkan. Waxaan buu ninkii markaa wuxuu yihi waa run, Nabi Ciise meesha isagoo su hadalka udhigay mogta meeshii lagu daldalay horta waxay ahayd buu yidhi, horta wuxuu yidhi meesha Nabi Ciise uu ka soo jeedo ee lagu daldalay waa wuxuu yidhi waa Qudus. Meesha dhibaatada lagu geystay waa Qudus. Waana run buu yidhi, maxay tahay ii sheegeen kiristaanka Yuhuudda ma ogola, saasuu yidhi, waa ka soo baxsata ereygii. Fiiri, inagu islaamku kiristaanku way ogol yihiin, ehlu kitaab baynu naqaanaa, dadkii kitaabka la siiyey baynu naqaanaa. Yacni diin inay ahayd waynu ogolnahay kitaabka Bibleka bada, kutubta Ilaahay soo rogo oo dhan lixda iimaanka ku jirta, ambiyadii oo dhan, Nabi Ciise include Nabi Ciise, waxay ku jirtaa lixda iimaanka, tiirarka iimaankeenay ku jirta. Laakiin ayagu waxay u arkaan, waxay yidhahdaan waa wiil wecela oo gabadheenu keensatay bay yidhahdaan. Marba weliba iyagu dad bini aadanay u saariyaan, marba waxay yidhahdaan hebel baa dhalay, mar hebel baa dhalay, dad bay xitaa karbaasheen oo yidhahdeen ay yidhahdeen isagaa ka dhalay, oo mar xitaa qaar qaraabada Maryan ahayd yidha waa qofkii mucjisada ku dhashay oo lagula dooday xitaa oo la yidhi: "War Aadan baa isagoon aabaya hooyo toolahay baanu samayna, kan hooyuba leeyahay." Kolka ninkii horta dhiiqadii wuu galay, bartii horta yar kula doonayay wuu galay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka kama mid aha ayuu yidhi dadka ay kantaroosho Israa'iil. Ereyga marka loo socday meesha dilka keenaya waa kaa. Yani ereyga de meesha u dhimanayso dhuunta lagu dhufanayo siyaasadda waa halkaa, siyaasadda halkaas u dhimataa. Wuxuu yidhi haddii tusaale yar baan ku siinaya, yidhi haddii uu ka mid ahaa lahaa buu yidhi dadka cudhaadha loo haysto. Eg fiiri, kama mid noqon buu yidhi madaxweynayaasha Maraykanka ee la kantaroolo. Halkaas markuu madaxweynaha ku-xigeenka markuu saa u hadlay luqadda le socon buu yaqaanaa, weliba waa nin jaamiciya ninkana mogta, ninkan yara madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waana very talkative. Wuxuu ka wadaa madaxdii badan oo Maraykana waa la maamuli jiray.
Haddaan ku idhahdo hadeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama mid ahaa madaxda Imaaraadku maamusho ee Soomaaliyeed, maxaad ka garatay halkaa? Madax kale, ama aan ku idhahdo madaxda Imaaraadku maamuli jirtay ee Soomaaliyeed. Af Soomaaliya waa taqaanaa, waad fahantay soo maaha? Waxaan ka wadaa soomaha kuwii ka horreeyey bay maamuli jirtay, ama kuwan kale ee maanta joogay maamushaa, isaga ma maamusho. Isaga marka waxaan ka dhigay moogtahay waan ka dhex saaray sooma saasuu sameeyey. Wuxuu yihi kama mid ahaa buu yihi madaxda. Hadduu ka mid ahaa lahaa buu yihi, haddana ku soo celiyay hadalkii moogtay. Hadduu ka mid ahaa lahaa heshiiskii Bariga Dhexe ma dhaceen. Bariga Dhexe nabad kamay rabin markaa Israa'iil waa. Wuu ku khasbay buu ku sanduleeyey. Laakiin waxaa jira buu yihi wadamadu iyaga oo waxyaalo badan ku kala duwan oo arrinta kiristaanka ku kala duwannahay oo arrintaan ku kala duwannahay siyaasadda, laakiin waxyaalahan aan heshiis ka nahnay waxaana ka mid ah buu yihi waxyaalahan heshiis ka nahnay, war dadka kiristaanka waa in loo ogolaadaa inay booqdaan xarumahaas. Taas horta waa qodob. Arrintii marka hadda waxay yeelatay clipkaas marka waa la soo jaray. De wuxuu noqday de feral buu noqday, feral. Meel walba wuu daadsan yahay, meel walba waxaa wuu yaacaya buu noqday. Maxaa halkaa marka laga qaadanaya? Alcumuum marka waxaa inta fahamkan keliyan kuu sheegaya marka waxaa laga qaadanayaa jid kaley jidkii Charlie Kirk uu ku socday ayaa tiimkii madaxweynuhu qayb qaaday. Halkaa waxaa dadku marka waxay leeyihiin laba shay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkan madaxweyne ku-xigeenka yar wuxuu doonayaa in uu basekii MAGA group uu sii haysto, maadaama isagu isku arko qofka dhaxalkiisa yeelan kara. Ninkan odayga waa duqoobay, mudaxileedkiisana waa dhammaanayaa, isaga ayaa maanta 40 jir ah, isagaa 8 sano oo kale madaxweyne potentially noqon karaa, madaxweyne ku-xigeenkan wuu noqon karaa. Sidaa daraadeed basekii adkaa ee la dhisay ee American First lagu dhisay waa in mabaadi'diisa la sii adkeeyo. Sidaa daraadeed halkaana markaa waxbaa ka soo jiijiira. Taa waa taa. Ta kale ee barnaamijkeena qiimaha badan, Trump waa nin qaxoontiga weydinka ogaa aad iyo aad ayuu u diidanaa. Trump ugu dambeyntii wuxuu soo saaray qoondada qaxoontiga Maraykanka ee sanadlaha. Waxaana la ogaaday intii Maraykanka uu jiray xataa 9/11-kii intii uu dhacay riixsadu dhacday, markii ay ugu yaree tirada Maraykanka uu qaada doono ee qaxoontiga ayaa la soo qoondeeyey. Maraykanku waa dadka qaxoontiga ah siyaabo badan ayaa loo qaataa. Dadka laga hadlaya waa dadka qaxoontiga ah ee hay'adaha Maraykanku toos u soo dowladda Maraykanku toos u soo qaabisho, iyadoo la marayo hay'ada NGO ah oo fudeynaya, oo macnaheedu ay tahay waa qaxoonti new arrivals ah, dad hadeerto kooyay oo hadda yimid oo dalalka Maraykanka la keeno oo loogu talagalay inay nolosha ka bilaabaan, dowladduna ay gardaadiso oo sii caawiso. Waxaa la sheegay in horta marka horeyse ay taasi yaraatay 80% in ka badana la jaray. 7,500 oo qof ayaa sanadka 2026 oo dhan ay dowladda Madaxweyne Donald Trump ay u qoondaysay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu yareed. Dhibaatada kale daba dhacday ayaa la sheegay in dadkaasi ay noqon doonaan dadka ugu badan ee laga soo qaadi doono dadka loo yaqaano Afrikaneriska ee Koonfur Africa ka imaanaya noqon doona, dadka cadaanka ah ee Koonfur Africa ka imaanaya noqon doona. Sidaa daraadeedna kiisaska Koonfur Africa ayaa kor loosii qaadi doonaa. Waxayna taa macnaheedu yara muujinaysaa dadka Soomaalida ah ee kiisaska kule Koonfur Africa halkan fursad ma ugu jirta ama kansho? Ha la dhigi karaa, sababtoo ah dowladda Koonfur Africa si dhaba ayay u muuqataa inay arrintan uga dhan tahay siyaasad ahaan. Waxaana laga soo qaaday dowlad dadkeeda duraysa. Hadday dadkeeda duraysana dadka kalena kiisas way ku duldhisanayaan, oo dabcan Soomaalida waaba lagu dureeya, waaba la hubaa taas, oo dukaamadooda la boobaa, oo iyaga dhibaatooyin badan baa soo gaadhay, qaar baa la dhaawacaa, qaar baa la jir dilaa, qaar baa qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo saaxiibadoodii kale la shaqaysanayay dadkii la ahaa dadkii partnerskooda ahaa ee la shaqaysanayay la dilay. Sidaa daraaddeed way dhici kartaa iyaduna taas, laakiin waa tiro aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar. Ururka madaxweynaha ayaa soo saaray executive order lambarkiisa uu yahay 14204, kaasoo uu sheegay inuu keliya ay noqon doonto dadka hadeerto xoogga la saari doono dadka lagu dhibaabeeyey Koonfur Africa, gaar ahaan in diiradda la sii saari doono dadka Afrikaneriska oo dadka white South Africanka loo yaqaano. Madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan in dadka soo galootiga ee la keeno dalka inta badan aysan lahayn wax xirfada. Sidoo kale waxaa la door bidi doonaa dadka markaba doonaya inay shaqaystaan awoodda leh, halka beriga hore dowladda Maraykanku ay eegi jirtay dadka qaba dhibaatooyinka ama waxa loo yaqaano markaasi medical kiiska, dadka disabilityga haysta, dadka ama dadka dabcan naafada ah, dadka yacni bini-aadanimo ahaan, taasoo Trump iyo dowladda soo dirta aysan door bidaynin, aysan rabin sida muuqata. Faransiiska ayaa markaasi tiimkii ugu horreeyey ee militariga isugu jira dad rayid ah oo dowlad yaqaana siday sheegeen ya U diray Qasa, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot ayaa ku dhawaaqay in koox uu ugu yeedhay kooxda team wada socda oo qaarna ay yihiin military team, qaarna ay yihiin dad rayid ah oo civilian ah laakiin yaqaana dowladnimada la gee doono si ay uga qayb qaataan dhismaha dowladnimo iyo sidoo kale amaamid halkaasi. Waxaan u dirnay military iyo xubno wada socda si ay gebi ahaanba qayb uga noqdaan qorshaha, ayaa layidhi, dowladda adduunka ee Qaramada Midoobay ay soo ititibi doonto. Ayadoo la sheegay in Qaramada Midoobay weli arrintan ay u fadhido ayaa dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay inay tani noqon doonto, ayaa layidhi, arrinta ugu weyn ee kor loogu sii qaadi doono arrimaha dhowrka ah ee loogu diyaar garoobaya looguna gogol xadhaya ciidamada. Haddaba wadamadii caalami carabi, qodobkan waa qodob aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna runtii, aad iyo aad inaad u dhegeysataan una daawataan baan rajeynaya daawashana qiimaha badan. Warbixin ay qoreen warbaahinta caalami carabi qaar ka mid ah, Middle East Monitor uu ka mid yahay, ayaa waxay caddeeyeen in waddamada caalamka islaamku ay ka gabangaabsadeen islamarkaana ay diideen inay ku degdegaan qorshaha ciidan dirista ee Qasa. Ceel dadliqa Soomaalidu waxay tirahdaa qori dheer ayaa la iskaga fiiriyaa. Sidaa daraaddeed Qasa oo 24 bilood wax allaale wixii hub iyo agab iyo diyaarado iyo drones iyo satellites iyo technology iyo imkaaniyaad iyo ciidan iyo dababaad iyo maraakiib ay reer galbeed oo Ingiriis iyo European iyo Maraykan iyo Israa'iil ay ururinayeen lagu daabulay, laguna burburiyey, laguna xasuuqay, laakiinse lagaga tali kari waayey. Inaan idhaahno carab baan nahnay oo reer galbeed annagoo u shaqeynana ayaan teganayo, kadibna halkan baan ka soo toosna, waxay noqotay arrin sidaas u fudaaweyday. Arrintan waddamada caalam carabiga waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay qaar badan oo ay ku wargeliyeen inaysan wax niyada u haynin una arkaan arrin deg deg badan uu ku jiro in ay ciidan maanta Qasa isku gadaama ay geeyaan. Wadamada caalamka islaamka ayaana sheegay inay arrintan dib ay uga gabangaabsadeen isla markaana dib uga fakreen. Waxayna sheegeen qaarkood dhowr arrimood oo arrintaasi ay ku tilmaameen inay khatarteeda leedahay. Waata koowaade, waxay sheegeen in mandate-ka la siinayo haddii uu noqdo xasilinta Qasa yeela dagaalamayaan. Halkaa waxaa ka cad inay Xamaas iyagu isku dhici karaan. In loo arko waddamo caalam islaamiya inta ay yimaadeen Qase inay nasiyeen ciidankii Israa'iil oo iyagu ay kala wareegeen dagaalkii ay Qase ka waday. Trumpna dhowr jeer hadallo noocaas oo kale ka soo fakfakadeen oo ka soo finfiniinayeen oo lahaa ciidanka iyaga ayaa sugaya, ciidanka waddamada caalamka islaamka ayaa hubka ka dhigi doona, Xamaas asaa loo geli doona. Arrimaha noocaas oo kale waxaa la sheegay in galaan la darsaday isla markaana ay ka dharseen oo ay ka boodeen oo ka dideen waddamada caalamka islaamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay Moscow inay Washington ay gaarsiiyeen xogtan. Waxaa la sheegay in Steve Witkoff, ergeyga Qaramada Midoobay, ergeyga qaranka Maraykanka u qaabilsan arrimaha nabadda, iyo Jared Kushner oo lagu laray labaduba ay bilaabeen kadibna in ay ka rogo laba saaranta ka dhigaan wadamo kale oo caalami eastiga, waddamada loo yaqaano Far Eastiga ay raadiyeen. Waxyaalaha qosolka waxaa ka mid ah waddamada lala hadlay, waxaa ka mid ah wadanka Singapore. Dalalka Singapore, Japan, Koonfurta Korea, waddamada ay ka mid ka tahay Malaysia ayaa la sheegay in la gobyaalayo. Waxaana la kala weydiisanayaa laba mid: inan mid noo sameeya ama lacag bixiya oo lacag ku taageera qorshaha ama ku taageera ciidan. Maraykanku marka arrintan muxuu u sameynaya? Arrintan Maraykanku waxa ugu badan u sameynaya waxaa la ogaaday in uu diidan yahay 100% in arrintan Qaramada Midoobay ay maamusho. Caalamka islaamkuna waxay doonayaan arrintan inay noqoto mid Qaramada Midoobay ay maamusho. Sidaa daraaddeed haddii Qaramada Midoobay ay maamusho, lacagta Qaramada Midoobay ayaa raadi lahayd ee Maraykanku inuu raadiyo ma ahayn. Shuruucda Qaramada Midoobeyna waxay noqon lahayd in rayidka la sugo ayaa waa in qaraarka lagu daro amniga rayidka in la ilaaliyo. Cidda ugu badan ee rayidka amnigeeda laga ilaalinaya waa iska cadday, is obvious, adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa, Ilaahay waa ogyahay, ummadaha bini'aadamka Maraykanka ku jirana waa ogyahay, waana Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxa ay la sheegay in ay arrintaas sii socotay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isaguna qeyb xiisa badan warbixinta ka qoray, wuxuuna ku tilmaamay in xabad joojinta horta Qase ka taagan maanta ay tahay fragile, waa xabad joojin dabacsan. Mar allaale xadhig luus ku jira Soomaalida, xadhigga marka uu dabacsan yahay aad stri meel baad ku xidhay, markuu allaale markuu doono ayuu soo jabayaa, tiirka guriga haddaan la adkeen. Sidaasoo kale weeye, waa tiir dabacsan xabad joojintu, fragile baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay wargeyska Yedioth Ahronoth oo wargeys Israa'iil ay leedahay, laakiinse wararka diblomaasiyadda iyo kuwa markaasi sirdoonka Israa'iil ayuu qaadaa dhigaa oo marka qaarkood soo xuraama. Wuxuu leeyahay ama ku andacoonaya kuna adkaysanaya in aysan caga badan ku taagnayn xabad joojintaas. Tii oo ay sii dheertay ayuu yidhi in wadamadii caalamka carabiga diideen. Haddaba waddamada caalamka carabi waxaan ku sameeyey baaritaano dheeraada arrimahan waxyaalahay u diideen. Wadamada caalamka carabi saddex arrimood ayaa meesha uga muuqday. Waxaa uga muuqday meesha in lagu shirqoolayo oo gebi ahaanba loo muujinayo ciidankooda in ay sugayaan amniga Qase oo ay ka sugayaan oo ka ilaalinayaan Ururka Xamaas. Ururka Xamaasna ma aha mid mudan in laga ilaaliyo amniga Qase ee waa kii iyagu ilaali jiray, isla markaana hay jiray, kana mas'uulka ahaa jiray. Sidaa dowladda waddamada caalam carabi waxay u arkayaan in iyagoo marka horeba loo haystay utin iyo weliba qaan ku aadan in aysan waxba ka celinaynin dadka halkaas hortooda lagu gumaadayo. Maanta Israa'iil markii laiska loo dhaqaaqi kari waayo qorshihii dadka hala rarana soco weyday, Xamaas ay soo dhiibayo filmadii noocaas oo kalena ay gubteen oo wada idlaadeen, riwaayadahaas oo dhan ay noqdeen kuwa albaabada lasugu dhuftay, inay maanta yidhaahdaan annaga haddaba ka bax annaga idina sidana Israa'iil intaa loo arko way ka warwareegeen. Hogaamiyaha boqortooyada dalka Urdun ayaa dhowaan wuxuu siiyey idaacadda gumaysiga ee nidaamka Israa'iil u shaqeysa ee soo jireenka ee BBC da la baxday iyo waraysi siiyey, wuxuuna u sheegay in wadankiisu uusan marnaba ballan qaadaynin kuna degdegaynin ciidan uu halkaas u diro. Taa waxaa sii dheer in dowladda Maraykanka haddaba iyadana ciidankeeda lafteeda ay kala gambatay, isla markaana ay sheegtay in aagaga durugsan ee dhulkan u dhexeeya Qase iyo Israa'iil ay geysan doonto, ayna noqon doonaan ciidankoodu sheeda kala socdayaal wixii xabadda jabinaya iyo agagaarkaasi in ay ka wado wadayso ma ogiye, haba yaraatee aysan gudaha buudka militariga Maraykanka uusan dhigi doonin. Taa waxaa dheer sheekooyin kale oo la yaab leh oo iyaduna la soo ogaaday. Wadamada qaarkood ayay Israa'iil doonaysaa in ay ku samayso cherry picking, inay kor xaadsato ayay doonaysaa. Waxaa loo yaqaan cherry picking. Tusaale ahaan waddamada aysan ku kalsoonayn sida waddamada Bakistan iyo wadanka Turkiga ma doonaysa in ciidankoodu ka qayb qaataan. Dabeedna Bakistanna galaan baa la darsaday, iyaguna halkaasay u boodeen oo wasiirkooda wasaaradda gaashaandhigga waxa uu Khawaaja Casif waxa uu maalin ka hor uu sheegay in uusan wadankiisu haba yaratay wax go'aana ka gaadhin arrintan iyo ciidanka in la geeyo. Ta saddexaad ugu weyn waxa weeye yaa ciidankan ay hoos imaanayaan. Wadamada caalam islaami markii hore iyagu waxay doonayeen arrinta kuna qanacsanaay arrinta in iyaga loo daayo, ayaga in loo daayo. Macnaheeduna waxay ahayd inay waddamada mid ka mid ah wadanka Masar inay uga dhigaan arrintan guddoomiye uga dhigaan, lacagtana iyagu ay bixiyaan. Kadib marka qorshaha meesha ku jiray wuxuu ahaa in waddamada caalamka islaamku iyo ururka Xamaas ay wada shaqeeyaan. Sirdoonka wadanka Masar wuxuu aaminsanaa in waddamada Sacuudiga waxay doonayeen in Xamaas lagu sameeyo wax loo yaqaano dhalan rogid dhinaca hoggaanka, ciidanka sidiisa loo daayo, laakiin ay noqdaan jabhad ku hoos nool ciidanka ilaalada ee caalam islaami, oo ugu dambeyn loo diyaariyo ciidankii waddanka la wareegi lahaa, laguna dul dhiso dowlad caalam islaami ay leeyihiin. Laakiin madaxda, maadaama madaxda badankooda ay dhimatay, madax kale oo afkaaro firqooyinka kale wata la keeno. Dadka qaarkood ilaa xad waxay sheegayaan in firqooyin dalka Sacuudiga laga amaamudo oo qaar ka mid ah firqooyinka iyagu dowladaha in lala shaqeeyo aaminsan, sida qoladan loo yaqaano salafiyiinta salafi jadiidiya oo kale in la keeno. Waa waxyaalaha kala ka socda weeye. Waxaana waa waxyaalaha behind the scene ka soconaya aan idiin sheegaya, waa xogaha daha gadaashiisa ka soconaya ayay sheegayeen. Sidaas ayay doonayeen oo si tartiib tartiibta loo waxa, laakiin Israa'iil meesha laga gawriyo, laga cawriyo, laga cayriyo. Marka Maraykanka iyo Israa'iil taa waxay u arkeen long term inay khatar tahay, sababtoo ah waxa weye khatar ay u noqonaysaa the end of the day waddamada Carabta waxay hadhowta doonayaan inay dowlad Falastiin meesha laga dhiso, ila iyagu gumaysi noqon maayaan, weligoodna meesha joogi maayaan. Marka waxay doonayaan in framework road map in la dhiso, geedi socod in la dhiso dowlad dhisid oo falastiiniyiina, taa lagu dul dhiso markaasi qorshayaasha. Wadamada taas way ka soo gabangaabsadeen. Maraykanka marka wuxuu door bidayaa inuu arrinta isagu dusha ka maamulo. Maraykanka wuxuu leeyahay lacagtan qayb keenaya, at the same time anigu pocketkayga ka bixi maayo. Xaggaan ka keenaya? Saaxiibadayda ayaan ka keenaya. Singapore oo kale saasa lacagta loo weydiistay. Singapore oo kale basaa loo weydiistay lacagta oo lacag loo weydiistay Japan iyo waddamada Koonfurta Korea iyo wadamadaas Maraykanka loo weydiistay. Trumpna dhaqan aan Maraykanka hore looga aqoon ayuu keenay, oo Maraykanka lagama aqoon gacan maris, isagoonba gacanta la mari jiray, isaga hadeerto baryahan site bac. Laakiinse wuxuu leeyahay anigu Maraykanka waxba ma rabo ee lacagihii Maraykanku bixi jiray ee saameynta ku lahaa. Wuxuu leeyahay nin wixiisa wax kaa siiyana nin dheh, nin kale wixiisa wax kaa siiyana nin ka tegay dheh. Falsafad noocaasu qaata, falsafad noocaasa ayuu qaata. Haddaba arrintan xasaasi iyo kaalmo waaweyn bay gashay. Sidaa daraaddeed haddaba dowladda Masar waxay doonaysaa oo arrinta iyada burtuure ka ah iyo Qatar. Masaarida iyo Qatar waxay isla ogyihiin haddaba xog gaara oo baa jirta oo nool. Masaaridu waxay leedahay, Qatar waxay leedahay Masaarida: war meeshan idinku ha isku ceebeenina ee meeshan idinku gala oo cid kale ha u daba fadhiisanina, lacagtan anagana weydiiye bay hoos ka leeyihiin. Maraykankana arrintan lagama qarsanayo, waa loo sheegay. Waxaa layidhi annaga haddaanu barnaamijkan gelayno annagaa maamulay, file carabtu iska leedahay buu noqonaya.
Adiga haddaad nagu soo biirayso, ciidankaaga aad soo gelinayso Qase oo ay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta, waa okay. At the same time, laakiin meeshan halkee looga guuraya? Qorshahani halkee buu taagnaanaya? Ileen meeshii haddana ciidankan weligood loo joogi maayaan. Arrinta kale oo ka sii daran waa taa oo halka ay waddamada caalam carabi ay doonayaan waxa weeye waa in Falastiiniyiinta la mideeyo, waa in Falastiiniyiinta la maaragtay la waxeeyo. Anyway Mudug way ogol yihiin waddamada caalam carabi, gaar ahaan Khaliijiyiintu, inkastoo Qatar aysan arrintaa ogolayn, waayo Qatar waa Ikhwaan Muslimiin, laakiin Sacuudigu arrin firqaa way ku jirtaa. Dowladda Masarna waxay door bidaysaa markay noqoto Salafi Jadiidiya iyo qolada la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin, Ikhwaan Muslimiinkay door biday. Sababta ma taqaannaa? Inkastay col yihiin, haddana dadka Masar oo dhan baa iska Ikhwaan Muslimiin. Wadankii macaani yani ma taqaannaa firqada ugu weyn wadanka de maarata meel walba lama tirtiri karo. Wadanka oo dhan ayaa wuxuu yahay maarata duruuqu suufiya yahay mogti wadanka oo dhan baa ah. Sidaa daraaddeed nimankaas ayaa iyagu door bidaya, cilaaqaadna la leeyihiin, laakiin maxay rabaan? In cherry picking lagu sameeyo qeyb rag ay aan la jeclaysan oo ay u arkaan inay heshiisyadan khatar gelin karaan bay rabaan meesha in laga saaro. Badankoodiina de kolley raggii muhiimka ahaa waatay ay laqmadeen. Haddaba Israa'iil dunuubaha waaweyn iyo qorshayaasha ay waddamada ay ku gumaysato kuna samayso, innagoo caalam islaami keliya ay naqaano. Caalam islaami qaabka ay ula dhaqanto iyo qaabka ay ula dhaqanto waddamada galbeedku waa kala daran yihiin. Yossi Cohen waa madaxii hore ee hay'adda Musaad ee Israa'iil. Markii ugu horreysay ayuu wuxuu la hadlay barnaamij khaasa oo uu sameeyo wariye yuhuud ah oo maamula warbaahinta la yidhahdo Jewish Chronicle. Marka ereygan chronic, warbaahinta in chronicle loogu yeedho ayagaa soo saaray mogta Israa'iiliyiintu. Maalin waxaa soo arkay kuwa Soomaali hebel hebel Somali Chronicle ama chronic baan meel ku arkay, ma yaqaanaan mogta. Chronicalka waxa weeye yani chronic waxa weeye waa waxa qofka la nool. Marka waxay ka wadaan yuhuudnimada ay la nool. Marka waxaa loo yaqaanaa Jewish Chronicle oo la yidhaahdo magaciisa loo yaqaano markaasi barnaamijka loo yaqaano wariyahaas ayaa waxaa la yidhahdaa Jack Willis Simons ayaa wuxuu ka qaaday waraysi xasaasi oo la yaab leh. Yossi Cohen wuxuu sheegay in ay wadamo badan ay ku daadiyeen xogtooda. Wuxuu ka sheekeeyey qaabka ay Lubnaan ay u dhibaateeyeen. Wuxuu ka sheekeeyey waddamada reer galbeedka inay saameyn ku leeyihiin. Wuxuu ku tilmaamay inay xaq u leedahay Israa'iil inay waddamada reer galbeedka ay basaasto. Sababto ah waxa uu sheegay wadan walba dana ayuu leeyahay, danaha wadankana koonaha wadanka meel ka fog ayaa laga difaacaa. Oo haddii gudahaaga lasula soo gudagalo, oo haddii lagula soo gundhada lagula soo galo, dhibaato weyn baa kugu dhacaysa ayuu yidhi. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay wuxuu kaloo sheegay in ay dhowr qorshe oo iskala shaqeynaya hay'adda CIA da dalka Mareykanka dhowr jeer lagu eedeeyey iyadana in ay tahay waax Musaad ka tirsan in ay jirtay. Leon Panetta oo madaxdii CIA da ka mid ahaa ayaa aada u cambaareeyey Musaad in ay doonaysay inay hay'adda CIA du ay noqoto wax hoos yaalla. Ninkan wuxuu sheegay inay la sameeyey dhowr qorshe oo loo yaqaanay the Musaad oo Special Operation Division, waaxdaas la sameeyey 2002-dii ilaa iyo 2004-tii, ayna ahayd tii ugu ballaadhneed ee qaarijinta iyo basaasinta. Waa tii Yaasir Carafaad qaarijisay, waana isla waaxda sanadkii hore samaysay wixii loo yaqaanay Debaters Exploration ama explorationka samaysay ee maaragtay, I mean muxuu ahaa Batteries, muxuu ahaa waxa la yidhahdo ii sheegeen suicide ee samaysay ee dadka ku qarxisay bahalka. Dadka pagerska waxay ahaayeen telefoonadii ay wateen dadka Xisbillahi oo dadka ku qarxisay. Wuxuu sheegay taa inay ka mas'uulahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay in ay sidoo kale ay ka qayb qaateen dhowr barnaamij oo kale iyo dad kale oo ay basaaseen. Wuxuu aad iyo aad u sheegay inay ku raaxaystaan markay arkaan in qaybo ka mid ah teknolojiyadda ay soo saaraan ay markiiba meelmar noqdaan, markiibana laga gaadho ay yidhahdeen guul degdega, markiibana ay helaan ayuu yidhi. Waxa ugu yeedhay markaasi ay natiijo degdeg ay ka helaan. Tusaale ahaan waddamada reer galbeedka ayaa la ogaaday in madax badan oo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen. Saameynta ay waddamada reer galbeedka ay ku yeesheenna ay noqotay mid ay go'aamada masiirada ay wadamadaasi ay gaadhayaan looga meeriyo meel ka fog wadamadooda, ayagoo shucuubta waddamada reer galbeedka hadeertay afkala qaad ku noqotay in hogaamiyaashooda ay tahay kuwa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ninkan ayaa ka sheekeeyey inay waxyaalo badan isticmaaleen. Waxaa ka mid ah waxyaala isticmaalaan jidhka dumarka, oo dumarka ayay isticmaalaan oo sirdoon ahaan u isticmaalaan. Waxaa ka mid ah in ay gabdhaha yaryar ay lacaga intay siiyaan ay ragga u geeyaan. Waxaa ka mid ah in ay devices iyo softwares ay soo saaraan oo ay dadka ay dhegeystaan. Waxaa ka mid ah inay dhibaatada ay ka weyn tahay ay ku sameeyaan, iyo in ay qoysas gaara iyo dad gaara ay isha saaraan oo gacan galaan. Eeba idamkiisa maana Allah.